Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharaftale oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada maanta aan noo wado waxay daba socotaa qisadii ugu dambeysay oo ka hadlaysay jinil caashiqa ama umusabyaanka. Umusabyaanka ama jinil caashiqa dadkeena 90% way ku dhib qabaan. Marka maanta waxaan jeclaystay calaamadaha uu ku garan karo qofka qabo, calaamadaha yani ugu waaweyn inaan soo bandhigo. Teeda kale waxaa weydiiseen in aan soo bandhigo qur-aanka laga akhristo. Qur-aanka laga akhristo maanta waxaa noo wadaa asagoo video ah, YouTube-ka idinkaga soo share garaynaya, linkigiisa idin soo dhigaya, ama ka dejisa meeshaas markaa gashid, ama YouTube-ka ka isticmaal, linkigiisa ku dhufo. Kadibna habeenkii marka aad jiifanaysid, adigoo weysadaada qabtid oo adkaarta jiifka akhrisatay oo dhinac midig u seexatay, dhagaha gasho insha Allah. Waxaana isku yani isbedela iska dareemi doonta haddii Ilaahay kuu idmo, Ilaahay kugu caafiyo. Laakiin marka hore waxaa noo wadaa calaamadaha lagu garto kowdheh iyo siyaabaha uu qofka ku galo, siyaabaha uu qofka ku galo oo ugu yimaado. Horta aan gudagalno calaamadaha lagu garto marka ugu horeysa. Laakiin fadlan waxaan codsanaya subscribe iyo like qurux badan inay isii share garaysiin. Igula saliya nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Calaamada horta ugu weyn oo lagu garta waxay tahay inuusan qofka guur rabin, ama wiil ahow ama gabar ahow. Marka uu qofka dhalinyar yahay oo ficiis oo dhan ay wada guursanayaan, qofkaas guurka culeysaa ka saaran. Xataa hadduu damco inuu guursado, waxbaa ka kala daata markasto, yacni uma tooso. Haddii uu qofka guursadane, ama gabar ahow ama wiil ahow, qofka jinil caashiqa qofka qabo hadduu guursado xataa qofka uu la nool yahay wuu ka haajiraa, isagoo la nool wuu ka haajiraa, nolol lama qaybsado. Calaaqadii dhexmar laheyd nin iyo naagtiisa way ku adag tahay. Mar walba waxyaabo kale ku riyoona, caalam kaleento asaga u qaas uu qofka ku nool yahay. Maxaa yeelay qofkan waa qof la haysto. Haddii gabar ay tahayna jinil caashiqa ku jiro oo u diidaya ninkaas inay nolol sax ah la qaybsato, xataa dhalmada ka hor istaagayo. Teeda kaleento waxaa lagu gartaa waxay tahay qofka in uu dareemo in la taataabanayo oo kale, jirkiisa meelo kamid in laga taabanayo, in uu dareemayo qofka marka uu jiifto in lala jiifo oo kale, inuu qofka dareemayo in lala jiifo oo gadaashiisa wuxuu ka dareemayaa nafas oo kale, ama qofka neef, qof neeftiisa oo kale inuu dareemayo, ama culeys xataa gadaashaada aad ka dareemaysid. Sidoo kale waxaa lagu gartaa qofka inuu jecel yahay mar walba inuu keligiis meel fadhiyo inuu jecel yahay. Qofka waxaa kaloo lagu gartaa in salaada ku culus tahay, cibaadada ku culus tahay, inuu qur-aanka akhristo ku culus tahay. Teeda kale waxaa lagu gartaa qofka in cajirada lagu arko, ama lugaha jilbaha hoostooda ama cajirada in lagu arko sidii inay jug kugu dhacday oo kale in lagu arko, oo calaamado ma aragtay intaa idiin soo saari doonaa, calaamado cagaar ah ama madow ah jirkiisa ay ka muuqato sida inay jug kugu dhacday oo kale. Dadka waxay dhahaan meelahaas wuu ka baxay ama wuu ka galay ay dhahaan dadka. Marka calaamadahaas waa kuwa ugu caansan. Gabar waxaa jirto comment iisoo qortay, commentigeeda yacni waxyaabaha qaarkood dadka ay ka hadlayaan xataa afka ma soo qabanayo wallahi. Commentigaas gabar ay soo qortay waxay dhahday gabadhan isma qurxiyo, ma labisto, boorsadeeda dhar wada cusubaa ka buuxo, ma rab inaan labisto. Waxay tiri mar walbo naasaha ay bararo. Teeda kale calaamadaha waa idin soo kala dhaafay. Waxaa jirto inuu qofka dhabarka xanuuno, qeybta ugu dambeyso oo dabaqanaanta ay dhahaan dad Soomaalideena, in ay mar walba xanuuneyso, in ay hadday gabar tahay mar walba infection uu haayo, in uu mar walba ay qoyaan ay leedahay qeybta hoose, infection aan ka bixin, isbitaal kasta ay tagto, xataa xanuun inay qeybta hoose ka dareento, caadada oo ka wareerto, hurdada oo ka wareerto, mar layska hurdo iyo mar hurdada ka haado, calaamadahaasuu leeyahay. Marka gabadha waxay dhahday waxaan dareemaa ama waxaan isku arkaa inay mar walba naasaha ay bararaan iyo waxyaabaha kaleento badan oo la sheegi karin. Dad badan aan soo fiirsaday wallahi, YouTube aan kasoo fiirsaday, oo waxyaabo afkaaga soo qabanaya xataa Ayaga ku hadlayeen, laakiin waa waxay ayaga isku arkeen, waxay ayaga isku arkeen in oo xataa dadkaas caadi loogu tagaayo oo qofkan caadi u isticmaala, hadday gabar tahay ama hadday nin tahay, xataa uu qof kaleento u tagaayo, uu calaaqa caadi ay sameynayo, in uu waxyaabahaas ku riyoonayo habeenkii asoo lala noolyahay, asoo calaaqa lala sameynayo qofka ku riyoodo. Oo gabdho waxaa jira caadi lo yani ka hadlaya noloshooda caadi, yani naag la qaba camal loola dhaqmo, iyo niman waxaa jira sidaas oo kaleetan ayagana ula dhaqmaan in naag u qabo oo kale habeenkii markii la jiifto riyada lagu yimaado. Gabadha marka waxay dhahday 6 sanaan la noolahay, qur-aan waa la isaaray, 6daas sano waa laigu tacaalayay. Waxay dhahday xataa markaan guriga keligay ku ahay oo iigu daran, xataa mararka qaarkood waxaan dareemaya in la ila hadlaayo oo la leeyahay. Dadka qaarkood ma sadaqaayaan, laakiin aan waxyaabaha badan oo aan kasoo dhageystay wax walbo macquul waayo in lagu arko qofka qaba jinil caashiqa, in la leeyahay meeshaa naga wad, meeshaas kale nagey, ama sariirtaas nagey, waxyaaba in la iga dalbanayo oo akhlaaq xumo in laga dalbanayo, laguna qasbayo xataa. Almuhim, calaamadahaas horta kamid ah iyo waxyaabo kaleento oo badan, waxyaaba hadda aan afkii soo qabanaynin iyo waxyaaba hadda aan xasuusanin, laakiin calaamadaha ugu badan waa intaas. Dadka inteena badanna way qabaan, laakiin ma yaqaaniin. Soomaalideena waxay u yaqaaniin umusabiyaan. Umusabyaankan ani waxaan u haysi jiray xataa marka xataa alaa markaan yaraay, yaraanteed aan maqli jiray inuu baahal yahay oo ilmaha soo rido aan u malay jiray, laakiin ma ahan, waa jin qofka lagu soo saladay. Siyaabaha uu ku yimaadana waa ka hadli doonaa, iyo qofka in ay dareento haddii ay dumar tahay ilmagaleenka ama raximkeeda ay ka dareento in saasoo kale dhagdhag ay dareento, dhag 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 inay dareento, ama in lagu dhex gadoomayo oo kaleento in ay dareento. Hooyooyinka ilmaha soo dhala way yaqaaniin, cunuga markuu 4 bilood camal u gaaro ama 4 bilood wixii ka dambeeyo in lagu dhex dhaqdhaqaaqayo caloosha, raximka ilmagaleenka dhexdiisa lagu dhex dhaqdhaqaaqayo in ay dareento, inay caloosha dibriye ka dareento, in ay caloosha xataa xudunta labadeeda dhinac ay ka dareento, saasoo kale dhaqdhaqaaq iyo wax boodboodayo oo kale inay ka dareento. Waxyaabahaas oo dhan waa lagu gartaa iyo waxyaabo badan oo hadda aan xasuusanin. Waxaan gudagalaynaa marka sida uu ku yimaado uu qofka ku galo. Waxyaabaha uu ku yimaado qofka uu ku galo waxaa ka mid ah in qofkan la sixro oo lagu soo diro, iyo qofkan inuu xasad ku galo. Dad waxaa jiro qofkan hadduu Ilaahay qurux siiyey ama hanti siiyey ama xataa famil fiican uu kasoo jeedo oo magac leh oo hanti kasoo jeedo kale laga xasdo, oo noloshaas Ilaahay siiyo laga xasdo. Qofkan inuu tamaneeyo inuu Ilaahay noloshaas kaa suuliyo, uu qofka tamaneeyo in noloshaas adi maxaa u heli weysay, qofkan suu ku helay. Waxaasoo kale waxaa lahaa zawaala nicma la dhahaa. Qofkaas wuxuu niyeysana inuu nicmadaas kaa suusho, taasoo kaletuna kugu galaa. Qofkana aslan sidiisa markii la ilaysto shaydaanka galaa. Haddaan qofkan biniaadanka la ilaysan, shaydaan ma gali karo. Iyo in la ilaysto oo il caadi ay ku dhacdo. Il iyo xasad labay kala tahay. Xasadka annaga Soomaalidana waxaa aqooni jirnay qofka aan waxba ku siinaynin, qofka xaasidka aan waxba bixin, qof xaasid loo yaqaanaa, laakiin ma aha. Qofka wax intaa weydiisato ku dhaho kuma siinayay, wuxuu ku dhahay waxaan anaa iskale, adiga wax yeelo, isku tashalo ku dhahay bis, waxba kaama halaynin. Xasadka waxaa qof kuu qoslaayo aad u malaysa inuu qofkan wanaagaaga jecel yahay oo 24 saac kula joogo oo ku wareysanayo oo kula murgoonayo oo kula farxayo, laakiin niyad aan ka rabin noloshaas. Marka adiga aad murugeysan tahay iska dhiga inuu kula murugeysan yahay qofkan, laakiin niyadda ka faraxsan oo waxaan dhan lagu tusooy ay tahay iska dhigitaan oo keliya ah. Marka mana la ogaa karo qofka saasoo kale ku xasdaayo oo adna u malaysid qof ku jecel oo kaa naxaayo, ma ogaa kartid ilaa waqti dambe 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 ma ahane. Marka xasadka waa kaas. Ishan waa qof hal mar intuu ku arka xataa noloshaada intuu isha qac kusii hal mar ishiisa ku gashay oo kale, taasoo kalentana way kugu gashaa. Isha, xasadka iyo sixirka. Waxaan kaloo maqlay xataa ilmaha qaarkood inuu yaraan ku galo, yani matalan haddii hooyada qabto oo kaleento inuu ilmaha u gudbo. Markuu ilmaha yaraan ku galo, siiba gabdhaha markuu yaraan ku galo, gabadha markay 30 sano gaarto xataa waxaa adkaanayo in laga bixiyo korkeeda, way adkaanee. Xataa haddii qur-aan la saaro xataa ciyow lama dareemo ama ciyow lagama bixi karo, maxaa yeele korka wuu degay. Teeda kalenta calaamadaha uu leeyahay waxay tahay Jiro fara badan, xanuun fara badan, difaaca jirkoo yaraado, mar walba qofkan meel xanuunto, towfiiqda Ilaahay oo garab marto, nasiib la-aan ku dhacdo, irsaaqad la-aan ku dhacdo, adiga dhan wallahi wuxuu kaa dhigaa waxaan dhimanin oona nooleynu kaa dhigaa. Maxaa yeele waa xasad. Ilaahay wuu awoodaa inuu naga bixiyo, laakiin annaga Ilahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Marka aad Ilaahay caabuditaankiisa aad ka dheer tahay oo Ilaah aadan caabudayn oo aadan baari u ahayn oo adoon saalax aadan ahayn, waxa waaye adigana wixii kusoo waajaho waa inaa u adkaysato. Maxaa yeele adiga Qur'aan ma akhristid. Haddaa akhristidne yani laga yaabo shahar hal mar ama yani waxaa la rabaa joogto, sida cuntada iyo hurdada ay joogto kuugu tahay, inaad Qur-aanka joogto uga dhigatid iyo adkaarta subaxii iyo habeenkii, inaa muxuu ahaay naftaada ka fikirtid, inaad hadalka maalayacan iska dhaaftid, inaad heesaha iska dhaaftid, inaad filmaanta iska dhaaftid. Almuhiim, calaamadaha horta lagu garto meeshaasaan uga tegaynaa. Qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahayna sahal shayaadiin kuma geli karaan korkiisa. Calaamadaha lagu garto iyo qofka, calaamadaha lagu garto iyo sida uu qofka ku galo waa idin sheegay. Waxaan u malaynaa inta fiideogan dhageysan doonto 85%, 90% calaamadahaas way qabaan iyo calaamado kaleento oo badan, laakiin hadda aan xasuusin, laakiin dib aan kaga soo sharxi doono. Marka waxaa jirto ruqya sharciya oo layskaga bixiyo. Waxaa jirto catar la dhaho misk. Catarkaasna wuu fiican yahay, dad badanaa uga caafimaadeen. Waxaa waaye shaydaanka kuma jiri karo, jirka la mariyo kuma jiri karo, wuu kaa ordayaa. Qiimihiisana waa raqiis, dhala yaraa jirto oo $5 lagado, meel walbay taalaa. Qofkii ila soo xiriiray xataa waa u fududeynaya in uu helo. Marka korkaagaa marsanaysaa, meelaha laablaabyada dhanaa marsanaysaa, sida jilbaha hoostooda, xusullada, qoorta, cajirada dhexdooda, xataa cowrada waa iska marinaysaa, xataa naasaha hoostooda waa iska marinaysaa. Adkaartaadana waa aqrisanee. Ruqya sharciyada aan noo soo dhigi doono iyadana dhagaha gashanay habeenkii, insha Allah biidni Illahi alkariim noloshaada wax badan ayaan iska bedeli doono. Aruqya sharciya Qur-aanka laga akhristo, linkiisaan soo dhigayaa, haddaa rabtid ka dejiso, haddaa rabtidne mar walba YouTube-ka galihay, like saaro, fiirsahay. Like markaa saartay, waxaa jirto fiidiyooda aad fiirsatay oo like aa saaratay meel laga soo bixi kara, dadka kale dadka badanaa way yaqaaniin. Almuhiim, meeshaasaan uga gudbaynaa. Haddii intaas ka badan soo sharxa ay dhahdiin, waa soo sharxi doonaa haddii Ilaahay uu idmo, iyo calaamad intaas ka badan. Adinkan waxaa idinka codsanayaa qofkii ku jihaado oo iska bixiso ama calaamado isku aragto inay nala soo wadaagto, aniga iyo asxaabteydaba. Asxaab badanna waxay dhahaan waxaan rabnaa meela kaala soo xiriirno, telefoon number aan kaala soo xiriirno, qisaan kula wadaagi lahay, waxbaan kula wadaagi lahay. Nambarkayga inta noo soo dhigayaa, WhatsApp waaye. Waxa waxaa rabtid meeshaas igu soo qor, insha Allah waa idiin soo jawaabaya. Walaalaha ducada soo dalbanayna loo duceeyo inuu ayagana Ilaahay faraj kheyr qabo u furo. Qisada maadaama 13 daqiiqo iyo wax yar aan mareyno, qiso yar oo qurux badan aan noogu kabaya hadduu Ilaahay uu idmo dhammayso. Waxaa jiray oday ahlulmadiina ah, ahlulmadiina almunawara ah oo Sacuudi ah. Waa qiso yar oo qurux badan, qofkii tawakalo Ilaahay inuusan Ilaahay dayaceynin. Odaygan wuxuu yiri ma shaqi jirin, lacagna ma haysanin. Wiil weyn oo aniga aan dhalaa wuxuu yiri wuxuu damcay inuu guursado. Mana rabo yiri dadka inaan baryo, inaan dadka i caawiyo dhaho ma rabo, inaan isbahdilana ma rabo, anigani hanti meel iima taalo, wiilkaygani inaan niyadda ka dilo ma rabo, waxaan rabaa inaan u guuriyaan rabaa, waxbana ma haysto. Marka qisadiis wuxuu u imaan doonaa, uga sheekeyn doonaa laba wiil oo Masjid Annabawi dhex fadhiyaan oo sheekeysanayaan, oo mid ka mid ah duruuf ay hayso, midka kalentan uu farayo inuu istikfaarsado, kadibna insha Allah noloshiis way isbedeli doontaa. Duruufta yacni deynaa lagu leeyahay. Kan saaxiibkiisna wuxuu faray istikfaarta inuu badiyo, inuu Ilaahay faraj kheyr qabo u furo. Marka labadan wiil u yimid odayga, kadibna qisadiisuu uga sheekeeyey. Qisadiisana waxay ahayd inuu wiilkiisa guur rabo, asagana markaas lacag uusan haynin. Dabcan waxaan gudagalaynaa marka qisadii wiilka. Wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah markuu wiilkayga i dhahay waa inaa guursadaan rabaa, anigana waxba aanan haynin, shaqana aanan haynin, dadkan aan tuugsan karin. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yiri waxaa imid masjidkan hadda aan dhex fadhino. Dabcan labada wiil oo sheekeysanayna odag u yimid masjidkan waxa waaye Masjid Annabawi, Masjid Annabawi haa, oo Madiina Munawara ah. Marka wuxuu yiri waxaa imid maqrib. Maqribka markaa imid ilaa cishiyahan dhex fadhiyey. Wuxuu yiri wax kale ma sameynin, Ilaahaan baryay.
Ilaahan tala saartay, maxaa yeele cabdigiisa ahay, addoonkiisa ahay, addoonkiisa oo daciif ah ahay, addoonkiisa oo baari ahay, addoonkiisa oo maskiina ahay, addoonkiisa maanta asaga u baahan iyo maalin walbaan ahay. Muxuu yidhi marka? Ilaahan baryay, Ilaahan baryay, Ilaahan baryay. Dabcan mar aha laazim mar walba in duca mucayan ah Ilaahay lagu baryo, laazim ma ahan. Yacni xataa haddii adiga intaa keligaa meel fadhiisatid oo maanta oo dhan Ilaahay aad ula sheekeysatid, sidiina u jeedid, duruuftaada aa u sheegatid, yani aa u calaacashid. Biniaadanka waa loo calaacalaa mararka qaarkood, laakiin Ilaahayaa mudan wax loo calaacalo. Ilaahay inaa u calaacashid, dantaada u sheegatid, maanta baahidaada u sheegatid, garab inaa u baahantaha u sheegatid. Ilaahayna waa samiic almujiib, wuuna maqlayaa, wuuna naga ajiibayaa. Teeda kale khasaa'inkiisa waa malyaan, waa buuxaan. Maanta Ilaahay hadduu ani iga dhigo qof taajirad ah oo xataa diyaarad ay u duulaan, khasaa'inka Ilaahay wax ka nusqaamayo ma jirto, wax ka nusqaamayo ma jirto. Almuhiim, wuxuu yidhi Ilaahan baryay, waa Ilaahan tuugay, waxaan ka baryay inuu arooskaas wiilkayga ii fududeeyo oo yacni ii saqiro si aan wiilkayga u guuriyo, shilina ma haysto. Marka wuxuu yidhi maqribkii ilaa iyo ceshihii aan masjidka dhex fadhiyey. Kadib wuxuu yidhi ceshiyaan soo dukaday. Bayna almaqrib walcisha wuxuu yidhi waa ducaysanaya, Ilaahan baryaayay, duca mucayan Ilaah kuma baryayn, caadi Ilaah u tuugayay. Markuu bayna alcisha walmaqrib meesha uu fadhiyay, ceshihii markuu soo dukaday gurigiisuu yimid. Xaaskiisa waxay usoo dhigtay casho. Cashadii markay usoo dhigtay, wuxuu yidhi naf aan ku cuno ma haayo, niyad uma haayo. Kadib waxay dhahday, "Hebelow, ma og tahay booskeeni annaga dhaxalka ahay inuu beec yahay?" Waa boosna ma ahan, yacni waa dhulal aada u ballaaran oo yacni goofaf ahay markii hore uu aabahood ka dhintay, haddana ay rabaan inay gataan. Masjid booskaasna wuxuu kasoo u dhow yahay Masjid Nabawi uu u dhow yahay, waana dhulal hadeertaan qaali ah, waqtigaas lagu jiray qaali ah, oo laga dhigo hoteelo iyo yacni moolal iyo waxyaabahaas laga dhigo dhulka. Yani hadda Maka xataa waa aragteen agagaarkeeda, xataa telefishinka hadaa ka aragtay xataa sida hoteelada dhaadheer looga dhisay. Marka agagaarkaas waa qaali. Marka waxay tiri waxaana loo joogaa hadda 4 milyan aana loo joogaa, waxaan rabaa inaad suuqa noo gelisid. Wuxuu yidhi aniga xataa ma ihi dalaal, ma ihi qof dhul gado, qof khibrad u leh ma ihi, laakiin waxay dhahday dhulkaas 4 milyan aana loo joogaa. Markaasaa waxaan dhuhu yiri lacag ka badan haddaa ku keena ka waran? Markaas waxay tiri ku keen haddaa ku keenaysid, laakiin hadda 4 milyan aana loo joogaa. Iyada wax lacag xataa uma ballan qaadinaya. Marka wuxuu dhahaa marka nin waxaa jiro taajir ah oo magaalada Madiina dhinac ka degan oo kor aan ka maqmaqlo, laakiin ma aqaano. Dadka taajiriinta ine yani si sahal ah lagulama kulmi karo, laguma arki karo, xataa telefoonka ma qabanayaan. Laakiin wuxuu yiri waxaan ku dhiiriday si geesinimo leh ninkaas inaan raadiyo telefoonkiisa, kadibna aan waco. Niyaddan waxaan gashtay inaan helayo. Wuxuu yiri ninkii waa wacay, waa u sheegay dhulka inuu beecnoo yahay. Ninkan wuxuu yiri waa nin taajir ah. Ninka markaa u sheegay, wuxuu yiri waa rabaa, wuu ku farxay, dhulkii aan soo tusiyuu dhahay. Kadib wuxuu yiri wuxuu weydiiyey dhulkan meeqaa lagu rabaa. Kadib wuxuu yiri anigana waxaan dhahay dhulkan waxaa lagu rabaa 10 milyan, laakiin marka hore waxaa loo joogay 4 milyan. Wuxuu dhahay dhulkan waxaa lagu rabaa 10 milyan. Kadib wuxuu dhahay 10 milyan ma bixinayay, laakiin 8 milyan waa bixinayaa. Adigane dadka dhulkan leh haddaa iiga soo dhameysid, waxaa igu leedahay 200,000 oo riyaal Sacuudi ah ayaa igu leedahay. Yacni 200,000 riyaal Sacuudi ku dhawaad waxa waaye 50,000 oo doolar. Wuu soo baxay, waayuhuu dhahay. Wuxuu wacay seedigiis oo xaaskiisa walaalkeed ah. Wuxuu yiri booska ama dhulka, boos ma aha, waa dhul, yani boos waa ka wen yahay. Wuxuu yiri waxaan u hayaa dadaan u hayaa, nina u hayaa. Ninkaasna wuxuu taagan yahay 800, 8 milyan ayuu taagan yahay, ka waran? Wuxuu yiri wuu ku farxay. Wuxuu yiri haddii ninkaas uu naga gato dhulka, waxaan ku siinayaa 200,000. Kii hore taajirka wuxuu ballanqaaday 200, dhulka ninka laga gadanayo wuxuu asna ballanqaaday 200,000. Kadib seedigay wuxuu yiri marka ani wuxuu yiri waa aamusanahay, waa naxsanahay inuu kana 200 isiiyo, kaasna 200 isiiyo.
Kadib wuxuu yiri seedigay wuxuu igu soo celiyey 200 iska dhaafay, 300 aan kaaga dhigay. Ninkaas hadduu gato 300,000 oo riyaal Sacuudi aan ku siinaya. Almuhim, wuxuu yiri maalmo kadib waa lagu heshiiyey, dhulkii la kala gatay, lacagteydii kanoo 300 isiiyey iyo kanoo 500 isiiyey, yacni lacag 100,000 kor u dhaafaysa waaye, 100,000 oo doolar dabcan, 125,000 meelahaas camal waaye. Wuxuu yiri muddo 24 saac intaysan dhammaanin lacagteyda, wuxuu yiri waxay iigu jirtay bangiga iigu jirtay. Wuxuu yiri wiilkaygii aroosiyey, alxamdulilah. Wuxuu yiri allaahuma laka alxamd walaka shukur. Wuxuu yiri wiilkaygii aroosiyey, arrimo badan oo iga kala daadsanayaan ku habeystay, danahaygaan ku oofsaday, Ilaahayaa ii saqirow dhahay, alxamdulilah. Marka ducadii uu ducaystay maqribka iyo cishaha intii u dhexaysay Ilaahay wuu ka aqbalay, wuuna ka ajiibay. Weliba isla maalintii ducadii laga ajiibay uu muraadkiisana uu helay. Yacni anaga bini-aadan haddaan nahay, markay danna qabsato waxaan u calaacalayna qof kale oo bini-aadan ah. Waxaana ka muhiimsan inaa u calaacashid Rabbi subxaana watacaala oo adigana ku qalqay, oo qofka aa baryihiisidna qalqay, oo maalka iyo waxyaabaha aad u baahan tahayna Rabbigii qalqay. Maal adduunyo yacni kullu min tawfiiq min rabbi alcaalamiin waaye. Qofka maalkaysta xataa Ilaahay u saqiray. Kulligiinbo waxaa nahay qalqi Ilaahay. Marka qof bini-aadan intaa baryi lahayd waxaa ka muhiimsan Rabbigii ku qalqay in aad baridid, duruuftaadana u sheegatid. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii ku saabsaneed Umusubyaanka iyo Jinal Caashiqa si fiican usoo dhageyso. Waxyaabahaas aan soo sheegayne ku dhaqan oo isticmaal. Wixii isku aragtidne nala soo wadaag, nambarkayga intaa soo dhigi doona insha Allah. Inta videoga mid lamid ku kulmeyn, waxaan codsanaya subscribe ilaa qurux badan inay isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.